War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Ariel ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiye uu xilkii kaga qaaday dhammaan xogayaasha xisbigaasi marka laga reebo xogayaashii la magacaabay doorashadii kadib. Sidoo kale waxaa isagana bayaankaasi lagu sheegay in guddoomiyuhu xilka qaaday sidoo kale uu ku sameeyey dhammaan madaxda laamaha dibadda ee xisbiga UCID. Ugu dambeyntiina waxaa bayaankaasi lagu yidhi guddoomiye waxa uga mahad celinaya dhammaan xogayaasha iyo madaxda laamaha dibadda ee xisbiga muddadii ay ka soo shaqaynayeen xisbiga UCID, waxaananu rajaynayaan wanaag iyo horumar. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxanaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.